Meesha waxaa isugu yimid niman Madhibaan ah iyo niman Daarooda. Waa reer Sharmaake, waa reer Warsame Faarax, waa reer Maxamed Cumar, waa niman la yidhaha Maxamuud Jibraahiil, waa niman Majeerteena isugu yimid. Annaguna waa daba sii sameyntii la odhan jiray dadka daba dhordobaana. Waxaan ii sheegahayaa nin tan iyo hameenkii aan dab ka leexday boobkaasa naloo ku hayay, ninana magacaabi mahayo, laakiin idinku ha isku laynina. Annagu waxaan sidanaa fallaaraa, sidanaa fallaaro iyo waxaan sidanaa qoryo. Waxaana been ku sheegay inaan doorasho inaan ku baabaana mahna doorasho ka dhacayn. Sirtii waagii dhoweyd naloola yimid, sirtii maalintii dhoweyd naloola yimid oo nala ku khatalay oo loo dhammaa oo haatana dhabarka waxaa la yidhi ninkii il dabanaya aadmiga arka, ninkii uurka dabana ilaah baa arka. Wixii la moodahaya waa noqon weyde inaannu maanta kafantayadii sidanno oo aanaan ninna ka haybaysanahayn oo aan ku baaba'ayno doorashadii ka dhacda Buurtinle. Nin waliba waa og yahay halkaas anoo dhaawac la yidhigo waana la iga teg. Maanta inaan ku ruux beelo anoo 90 jira maahane doorasho ka dhicin mayso. Ninkii maanta hunguryeynhayowna calooshaada ka goo. Ragga aniga hadda igu hesho meesha ila fadhiyana waxaan idinku weynii weynahay, idinku talinhayaa nin walbaba qorigaaga soo qaado, fallaartaada soo qaado, ninkii warar warar soo qaato. Buurtinle inaad ku lee'ataan maahan yaan dhura ka dhicin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Shirka aanu halkan saaka isugu nimid wuxuu daaran yahay cabasho beelo ka kooban ilaa lix ilaa shan beelood, kana tirsan degmada Buurtinle, kana cabanaya xuquuqdii ay lahaayeen oo ahayd matalaaddii golaha xildhibaanada. Waxaa dadkaas seejiyey ama cabashada ay halkan la taagan yihiin ka yeersiinaya waa wax aan ka aaminsannahay khayaano iyo dulmi oo naloo keenay bilo ka hor. Khayaanadaas oo dadka Buurtinle degan, qabiilada Buurtinlada degan, ama waa siddeed ama waa sagaal, shan baa cabanaysa. Waxaa la odhan karaa waxa wax qaatay waa saddex ama waa labo. Way kala awood badan tahay shan iyo saddex ama shan iyo afar. Waxaan leenahay oo cid walba oo Puntland qusaysa, ilaa madaxweynaha, xildhibaanada iyo wasiirada iyo hay'adaha kala duwan iyo isimada Puntland ku salaysan tahay intaba, waxaan leeyahay waan codsi ugu soo jeedinaynaa ha la ilaaliyo Puntland, yaan la gelinin khalkhal. Marin habow baa noo muuqda maanta waddadii ay ku socotay in laga leexshay, waddadii la qaadisiyana ay soo xirantay, ayna waddo laadahay meel dhexana dhooban tahay, dhan kastana qori iyo cabasho ay ka muuqato. Waxaan leenahay marka Puntland ha la badbaadiyo, waddadii ay ku socotayna dib ha loogu celiyo. Sida tan oo kale waxaan malaynaynay dadka waxaysan aqoon marka loo keenayo xaq waxay u lahaayeen 2 sano, 3 sano dadka in siminaar la siiyo sida ay wax uga bartaan waxa ay ku tillaabsanayaan. Dadku waxay wax ka barteen Puntland wixii lagu dhisay ama ay ku asaasnayd, ayadii bay higsanayeen. Laakiin doorasho qof iyo cod ah dadka reer Puntland qof soo maray ama wax ka yaqaanay sistamkan maba jirinba. Habeen madow baa lagu soo tuuray, wax khaldanna waa loo keenay, waddo khaldanna waa la qaadsiiyey. Waxayna badday in qori iyo isbaaro iyo cabasho ay Puntland maanta dhex taagan tahay. Waxaan codsanaynaa oo ka codsanaynaa Puntland oo ka codsanaynaa isimada oo ka codsanaynaa hay'adaha kala duwan, Puntland waa ku caanamaalay, maanta meesha ay marayso ha loo yeesho fiiro dheer. Waddadii baa laga leexiyey, tii la qaadsiiyana way oodantay. Marka middaa oodantay ma maraysee, waxaan leenahay teedii ha lagu soo celiyo. Markii aan u soo noqonno cabashadayada iyo degmada Buurtinle, degmada Buurtinle waxaan leenahay cid kastaba aan u sheegaynaa wax doorashaa oo ka dhacaysaahi ma jirto. Waan isla waafaqsannahay qodobkaas haddii aanu nahay shanta beelood oo magacyadooda la idiin sheegay ama halkan ka hadlaysa.
Waxaan isla waafaqsannahay wax aan xalaal ahayn Buurtinle inaysan dhex imaan karin, wax doorasho ah oo ka dhacaya oo sida hadda ay tahayna in aysan jirin. Haddii la isku dayo inay ka dhacdo, ciddii isku dayda ayaa ka jawaabi doonta wixii ka yimaada halkaas. Wixii ka yimaada halkaas waxaa ka jawaabi doonta ciddii Buurtinle intay timaadda isku dayda in ay waxaan aan khaladka u aragno oo khaldan doorasho inay kaga qabato. Waxaan leenahay ha la qanciyo reer Puntland dhammaantood, ha lagu qanciyo wixii ay dantooda iyo doorashadooda u arkaan. Puntland maanta hal mid oo tusaale ah markii aan ka soo qaadanno, haddii nin nin ku baxo, dowlad soo qabataahi ma jirto, dowlad soo qabataahi ma jirto. Waxaa loo diraa beelihii arrintaasi ay ka dhex dhacday. Nabadoonkiisa waxa la yidhahda la kaalay, waxaa la yidhahdaa nabadoonkiisa la kaalay. Madaxweyne Deni lama yidhahda la kaalay. Ninkii ninka shalay dilay Madaxweyne Deni lama yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhaahdaa ninka koofiyadda u qabiyo isinkiisaa loo diraa. Puntland systemkaas baa lagu dhisay, maantana ay ku dhisan tahay, 30kii sanana ay ku caanamaalaysay. Laakiin maanta waddada ay ka dhex muuqataa waa waddo khaldan. Waxaan leenahay madaxweynaha, madaxweyne, waa lagaaga horreeyey waana lagaaga dambayn doonaa. Magaceeda wanaagsan qaado ee magaceeda xun ha qaadan. Dalka intii adigu aad joogtay oo aad madaxweynaha ka ahayd waxyaalo badan baad ka qabatay, waxyaalo badanna way maaragta waa kugu eedaynaynaa. Ay ka mid tahay dagaalkii Boosaasood, ay ka mid tahay dagaalkii Garowe. Puntland gudaheeda kama dhici jirin, magaalo madaxda Puntland kama dhici jirin qori inta la isu qaato in la isku laayo. Laakiin wakhtiga adigu aad joogtid nasiib darra way ka dhacday magaalo madaxdii in la burburiyo dabaqyadii, in la laayo shacabkii, in baabuurta cadcadayd, maxaan ku idhaahdaa, dhashiike lala dhaco, way ka dhacday. Dee kolley adiga unbaa maaragtay arrintaas lagu sababaynayaa. Boosaaso waxaa loo yaqaanaa hooyada Soomaaliya. Wakhtigaagiibay waxaa ka dhacay in laga qaxo. Wax badan oo aad qabatayna way jiraan, wax badan oo wakhtigaagii ba'soomayna way jiraan. Wixii wanaagsan oo aad qabatay mahaddooda Ilaah baa iska leh, wixii xumaadayna mahaddo maxaan ku xumaantooda shaydaan baa iska leh. Laakiin nasiib wanaag wakhtigaagii bay ku soo beegantay. Waxaan leenahay marka madaxweyne, haddii aad doorasho isu soo sharaxaysid waa kuu oggolahay, laakiin afduub wax la yidhaahdo kuuma ogolin, kuuma ogolin. Wakhtigaagina waad ku dhammaysatay, afduubna kuuma ogolin, kamana jirayso. Ha isku dayin in Puntland afduub aad ka dhigtid.
Waxaanu ka hadlaynaa annagu shan qabiil baanu meeshan ku fadhinaa. Shantaa qabiil waxaa weeye waa reer Warsame Faarax, waa Maxamed Cumar, waa Nuux Jibraahiil, waa nimanka la yidhaahdo reer Sharmaarke, waa nimanka la yidhahdo Madhibaan. Shantaa qolaanu ku fadhinaa meesha. Waxaanu hadalka maanta u sheegaynaa dowladda Puntland oo madaxweynaha Cabdulaahi Deni baanu u sheegaynaa. Annagu waxaanu nahay dadkii waddaniga ahaa, annagu waxaanu nahay dadkii beesha Buurtinle degmada dadkii asaasay baanu nahay. Dadkii dalku dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay. Dhibtiisana dadkii soo mari jiray, dheeftiisana wixii qaynuun ay u leeyihiin ka qaadan jiray. Waxaa jiray Puntland fadhi fadhi bay lahayd, dadku konsol konsol buu lahaa, reerba mar baa nimba reerba doorashuu lahaa. Doorashadii reerkaas shantaa xubnood lix xubnood bay ku lahayd konsolka. Maxamed Cumar labuu lahaa, Madhibaan mid buu lahaa, Nuux Ibraahim mid buu lahaa, reer Warsame Faarax mid buu lahaa, reer Sharmaarke mid buu lahaa. Waxaana soo dooran jiray odayaal baa xuli jiray, waa la keeni jiray, dowladduna waa ku qanacsanayd, dadkuna waa ku qanacsanaa. Waxaa yimid dad tuuga ah oo si xun wax u shaqaynhaya oo dadkii haddii Alla kuuriya kala gurhaya.
Oo qabyaalad iyo xumaan ka shaqaynhaya, annaguna qabyaalad uma jeedno, xumaan uma jeedno, dhibaato uma jeedno, dowladna ceebkeeda uma jeedno, inaannu dadka duminno uma jeedno, inaannu isbaaro dhiganno uma jeedno. Waxaannu u jeednaa haddii wanaag jiro, dowladda waxaanu ka codsanaynaa shantii xubnoodoo aanu anagu lahayn, lixdii xubnoodoo aanu lahayn, sidii horey aanu u lahayn inaannu helno baanu dowladda ka codsanaynaa. Waxaannu codsanaynaa inaannu wanaag iyo sharaf iyo jiritaan inaannu wixii aanu ku heli jiray inaannu ku helno oo dowladda aanugu helno. Haddii aysan dhicin saasu oo aysan taasu dhicinin, ma ka dhacayso mana ka dhici doonto. Buurtinle intii ay ka dhacdo doorasho lagu qaboobi mayo. Sababtu wuxuu yidhi Durwaabaa, wuxuu yidhi baa la yidhi, haddaan hooyaday caana ka waayo anugu hilibkeedaan cunayaa. Haddaan dowladda wanaag ka weyno ama aanu haddii Alla ku royo xurmo ka weyno ama aanu xaqdhowr ka weyno ama aanu xaajada aanu ku leenahay dalka aanu ka weyno, ma garanaysaa, wixii aanu qabsan karra waa qabsanaynaa. Cid aanu u martinahay ma jidho, cid aanu haddii Alla ku afduubannahay ma jidho, cid aanu haddii Alla ku idmahayo haddii Alla ku royo xaqayaga aanu u daynaynaa ma jidho. Laakiin waxaanu leenahay oo aanu madaxweynaha leenahay, annagu dowladda waa ka xishoonaynaa oo dalka dhib waa ka daynaynaa oo dalka dhib lama rabno oo dhibaato lama rabno oo xumaan lama rabno oo isbaaro lama rabno oo dagaal lama rabno oo dad la laaya lama rabno. Laakiin waxaanu rabnaa dalku sida dadku xaq u leeyahay, qof walba xaqa uu leeyahay dalka inuu uga helaa. Hadday dowladdu dowlad tahayna, dowlad haddii iyada amarkeeda iyo dadkeedaba iyadaa maamuli jidhay. Haddaan meeshan dowladdu jirina, nin walba danta uu leeyahay isaga dantiisa qabsanaya. Intaasaanu annagu inii sheegaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha, waxaanu leenahay arrintaa ka fiirso, aad iyo aad uga fiirso. Yayse haddii dheelala yay ku dhaafin, yay ku dhaafin. Intaasoo shantaa qabiil oo halkaa fadhida, magaranaysaa, xubnihii ay lahaayeen awalna dad aan wax maamuli aqoonin ama aan wax maamuli jirin uu dhex galay, ma garanaysaa. Maalinka maanta liya mid ka dhacaysaa ma jidho. Haddii ay xaq waxaanaan u lahayn anagu dooni mayno, wixii aanu xaq u leynayna ka tegi mayno.
Salaan ka bacdi, shirkan wuxuu ku xusan yahay waa waagii dhaweyto halkan nimankii yimi oo yidhi doorashaannu qabanaynaa. Meeshaan doorasho kama dhicin, wax doorashaa oo degmadan Buurtinle ka dhacday ma jirin. Boob iyo tuugo bay ahaayeen, waxay ahaayeen wax dulmiya. TPEG dadka isku didha, dadka bay isku didhay, dadkii walaalahaabay iska hor keentay. Waxaa la arag oo la maqal bay dhigtay. Waxaannu u fadhinaa sidii annagu aan danahaya uga tashan lahayn. Waxaan Siciid u sheegaynaa Deni, madaxweynaha, konsalkii hore baa annagu ayidtannahay oo degmada u dhisan ee midka maanta ay TPEG keentay ma waafaqsanin, ummadduna kama wada dhex muuqato. Wax shuquloo aan ku leenahay ma jidho. Waxaad ogaataa dhibaatadii halkaa ka dhacda dowladdu inay mas-uul ka tahay. Wax doorashana ayan ka dhacayn ilaa loo noqdo wixii hore oo dadku uu wax ku qaybsan jiray. Waa konsolkii hore, waa baarlamaankii hore, ismadaa soo xuli jiray, nabadoonnadaa soo xuli jiray. Wixii ha loo noqdo aan leenahay, wixii wax lagu qaybsan jiray wax ha loo noqdo oo degmooyinka iyo gobollada lagu soo xuli jiray. Waxaan kaloo leeyahay isimada Puntland, Puntland maanta khatar bay ku jidhaa. Baaq baannu u diraynaa maanta, waxaa ka qabteen iyagaa marjaca loo noqdo, iyagaa Puntland dhisay, taladii Puntland iyagaa hayn jiray. Maanta waxaa dhisteen iyayan maanta hortiinna ku burburin baan idin leenaha. Sababto ay tahay TPEG tuugo waddanka timi bay ahayd, degmadaanuna ma waafaqsana, waxay dhistayna ma waafaqsana. Waxa laga qaban karaa oo doorashaana ma jidho. Wixii doorasho isku dayana iyagaa dee wixii dhacaa ka mas-uula. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo u diraya baaq madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, xubnaha baarlamaanka iyo isimada Puntland, baaqaan u dirahayo shantaa beelood oo halkaa isugu yimid oo Alla isugu keenay. Waxaa weeye waxaa meeshaas khilaaf iyo dulmi iyo maxaanku yidhahdaa waxyaala aan loo baahnayn awalla ka dhici jirin Degmada bay ka hadlahayaan. Waxaa weeye dulmiga halkaa ka baxay oo GPS keentay dib ha loogu noqdo. Waa in madaxweynuhu dib ugu noqdaa, waa inuu xubnaha baarlamaanku dib ugu noqdaan, waa in isimada maantay ay ka taliyaan inaan Puntland burburin. Degmada wax xalaalahoos doorashadii maanta ahayd kama dhicin. Annagu ma dhibaan baanu nahay, weligayana waa dulmaan jira, haddana dulmi labaad baan intaan hadda la qabnaa. Waxa weeye dulmigaas degmada sanadka maanta ee ka dhacay oo doorashada lagu sheegahayo, wax doorasho la yidhaahdiyo wax xaqa iyo wax xalaalaho ka dhacay midna ma jiraan. Arrintaa wax ka dhici doona iyo wax ka hagaagi doona iyo wax ka hirgeli doona midnana ma jiraan. Ha la ogaado 66dii odayaashu soo xuli jireen, haddii taasaa xaq ahayd iyadaan dhowraynaa. Doorashada waxa lagu sheegay jibeskantay ma jiraan, waxaas doorasho maahan, dalka yaan la duminin. Annagu haddaannu nahay degmada Buurtinle, gobolka Nugaal oo na xukuma aan hoos tagno, doorasho ka dhacday ma jirto, taasayna ku lifaaqanta.
Shirkaan aan isugu nimi wuxuu daaran yahay cabashooyin ee ay qabaan beelaha Buurtinle, beelo ka mid ah oo ku saabsan doorashadii ka dhacday iyo diiwaangelintii oo si xalaala oo xaq aan ku dhicin. Waxaan marka hadalka yaga aanu rabnaa inaannu ku caddayno midda ugu horrayso ah ogeysiin aanu ogeysiinayno dowladda Puntland, isimada dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka Puntland, maadaama diiwaangelintii hadday tahay iyo hadday tahay doorashadii intaba aysan xalaal ku dhicin degmada Buurtinle. Waxaanu ogeysiinaynaa arrinkaasi inuu xaqdarre iyo baadil ahaa, aanaan aqoonsanayn diiwaangelin hadday tahay iyo hadday doorasho tahay intaba. Waxaanu ka digaynaa in la isku dayo in doorasho laga qabto ama guddoomiye la magacaamo ama hoolka la furo oo shir lagu qabto degmada Buurtinle. Cid kastoo ay qosayso nabadgelyada iyo uturidda bulshada ku nool degaanka, waxaanu ogeysiinaynaa inaan waxba lagu qaban karin, wax ka soo baxayna aysan jirin wixii hore oo meesha la dhodhoobay. Midda saddexaad, waxaan rabnaa inaannu cid kastoo qusaysa aanu u sheegno in maanta talada Puntland ay tahay bil saddex. Bil saddex waxaa la yidhi reerkaagana kuma waa kaa kaxaysaa, reer kalena kuma geyso. Waxaan marka leenahay ciddii soo waday Puntland 22-ka sano oo ay uga horreeyaan isimada Puntland, waxgaradka, waxaan leeyahay nabadoonnada, inay maanta ay taallo Puntland meel aan xeradeediina laga raray, meel aan la dejin. Waxaanu codsanaynaa marka inay isimadu arrintaas ay gacanta ku dhigaan, Puntlandna sideeda hore ku caanamaashay dib loogu celiyo, sababtoo ah dowladdan 3 bilood baa u haray, waxay diyaarisay ma jiraan. Dimuqraadiyad waxaa weeye ay wax ku soo dooratay ma jiro. Degmooyinkii qaar baan weli wax laga qaban, kuwa kale cadaaladdarra ka dhacday. Waxaanu codsanaynaa in golaha dhaqanka iyo isimada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka Puntland maanta inay Puntland badbaadiyaan, ayna meeshii ay joogtay ilaa intaas dowladda Soomaliya laga helayo oo waddanka Soomaaliya hanan karta, inay Puntland ay sii wadaan dadkii waday iyo golihii dhaqanka iyo isimadii. Maanta meel ay kaga tagaan oo maanta ay ku burburtay Puntland bay taagantahay haddii aysan wax ka qaban. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celinaynaa in golaha dhaqanka oo boqorka ugu horeeyo inay arrintaas soo farageliyaan.
Shanta beelood halkan isugu timid waxay maanta ka shirayaan oo isugu yimaadeen wixii ka dhacay Buurtinle, inay ka waayeen saamigii ay ku lahaayeen, ayadoo oo ay xaq u leeyihiin inay saamigoodii iyo in ka badan helaan. Sida wax u dhaceenna waxay ahayd si aan sharciga waafaqsanayn. Waxaa jirtay dadku isagoo aan baraarugsanayn in dhowr beelood ay u duseen qoladii Tibeg, ka soo qaateen xubnihii ayagu ay wax ay rabeen, kabacdina ayagu ay isku koobeen, cid kale oo ay koob ka siiyeenna aysan jirin. Intaa maahan, intii kale oo beelweynaha Buurtinle ahaa way ka qatan yihiin, wayna ka maran yihiin. Waxaan marka u sheegaynaa dowladda Puntland, madaxweynuhu u sarreeyo, arrintaas inaysan waxba ka jirin. Buurtinle inaan doorasho xalaali ka dhicin, wax lagu qancayahay inaysan ka dhicin, wax shaqaynaya inaysan ka dhicin, in dib arrintaa loo fiiriyo, siday tahana wax looga qabto. Haddaan wax laga qaban arrintaas, Wixii cawaaqiboo ka yimaada dowladda iyo ciddii ka mas-uula iyo xisbiyadii waxaan soo dhoodhoobay ayaa ka jawaabaya.
Haatan oo la joogo, nin walbaa 10 xildhibaan wuxuu ku sheegay matalaadood buu wataa, labadoodina isbaaraa u taalo, isbaaray dhigteen. Annaga hadda maanta isbaara nooma taal. Dadka iyagaan meesha isugu yimid oo shanta qabiil oo lixda xubnood ka maqan tahay, isbaara nooma taal, isbaarana ma dhiganayno. Waxaan ognahay madaxweynihii inuu imaanayo birri ama saadama midkood. Wasiirka arrimaha gudahana doraad uu yimid Buurtinle oo magaalada uu ku degi waayo oo la dhaafiyo la waxba ka qaban mayse. Annaga hadda waxaa noo go'aana lixdayadaa shantayadaa reer oo meesha isugu timid inaan doorasha awalna ka dhicin, haddana aysan ka dhacayn. Laakiin qorshaha aan wadanaa wuxuu yahay isbaarana dhigan mayno, laakiin haddii laysku dayo waxaannu samaynaynaa inaan waxba ka dhicin, waxna ka hirgelin. Sida Garoowe ay hawada u jidho bay Buurtinlena hawada u jidhaa. Ninowna ha ku handaalmin, ninowna ha ku socon. Garoowe siday hawada u taal baa Buurtinlena hawada u taal. Garowe iyo Buurtinlena waa isla mid. Codkaas baannu ka midaysannahay, saasaan ku wada soconnaa. Shantayadaa reer saasaan ku wada soconnaa.
Waxaan isugu nimid halkaan shantaa qabiilo. Waxaan ahay beesha Madhibaan baan ahay. Waxaana isugu nimid wixii masiirah oo degmada Buurtinle oo deegaanka ah oo dawladda aan ku matalo inaan weynay yaan isugu nimid, ayada oo aan ka duulaynay doorashadii hore oo la cilaamiyey. Haddaan ogaanay doorashadii sida ay u dhacdayna ama khiyaama u dhacdayna, intayadaas isuka ay keentay. Waxaan dawladda Puntland ka codsanaynaa oo isimada ka codsanaynaa oo odayaasha ka codsanaynaa dulmigaa maanta dhacay inay soo farageliyaan oo xaq loo soo jeesto, oo madaxweynaha aan leennahay oo madaxka u horreeyo aan leennahay: madaxweyne, dalka waxbaa ka qabatay, waxaana intaa waa ka dhacayeen. Maantay waxaan kaa rabnaa caddaalad inay dhacdo. Isimada waxaan ka rabnaa caddaalad inay u soo farageliyaan. Caquusha waxaan ka rabnaa inay dulmi baa jira, dulmigaa soo farageliyaan. Annaguna isbaaro ma wadanno, dhiganna mayno. Waxaan rabnaa caddaalad. Caddaaladdaasna waxaan ka helay aan ka rabnaa inaan ka helno madaxweynaha, isimada, dhaqanka, intaba inaan ka helno, ay soo farageliyaan baan ka rabnaa. Degmada Buurtinle intayadaasi dadkii waxaan nahay dhaawac iyo dhimasho iyo u soo maray halgan. Doorashada Puntlandna xaq inay u dhacdo baan u hadlaynaa, doonaynaana inaysan masale la isku dayin midda la wado iyo mid la siimada inaysan dhicin, inaan la isku dayin baan madaxweynaha u horreeya yaan ka codsanaynaa. Annaguna aanna laku kallifin oo aysan kallifaad aysan nagu noqonin waxaan horey Puntland uga dhici jirin inay maanta dhacdo oo ay naga timaato, annaguna aysan nagu dhicinin. Waxaan rabnaa inay doorasha dhacdo xalaali oo dawladdu ay sidii ay qof iyo cod u cilaamisay ay u dhacdo oo ay u fuliso, oo haddii la waayo isimadu dalka ayagaa u taliya, ayagaa dalka u taliya, inay sidii hore ku celiyaan, sidii hore inay ku celiyaan. Annagoo ku gabran oo awal ku gabran, haddana ku gabran, inay sidii hore ku celiyaan baan ismada ka codsanaynaa, odayaasha ka codsanaynaa, oo deegaanka ka codsanaynaa Puntland oo islaam ahaanba u hadlayno in sidii hore lagu celiyaa. Ayada baa wanaag ku jiray, ayadaa israaci ku jiray, ayaday ku jirtay inaan ku midaysannahay. Ayadii ha lagu celiyo, ayadii ha lagu celiyo. Haddii aysan dhicinin oo aysan dhicinin, wixii ka dhaca annagu maanta waa taagannaha. Maantay xufka iyo toobinkayagii waa wadannaa. Maanta sidii hore u dulqaadan mayno oo xaqaraad ku joogi mayno oo ku jiri mayno, doorasha ka dhici mayno. Waxaan isku waafaqsannahay shantayadaa beelood inaan doorasha ka dhicinin, mid xalaala maahan, mid kale inaysan ka dhicin baan isku waafaqnay. Xabad baan ka xigaynaa oo dagaal baan ka xigaynaa oo jidgooyaa dhici doonta, oo wixii dhaca ciddii qaaday baa mas-uulka noqon doonta. Maanta yaa mas-uulka noqonaysa. Waan idin salaamaya.
Waxaan leenahay, sidii raggii hore u sheegayba, wixii Buurtinle ka dhacay ansax ma ahayn, ansax ma ahayn oo xalaal ma ahayn. Waxaan leenahay dib ha loogu noqdo. Puntlandna waa meeshay hadda maanta maraysa, waa la yskala warqabaa. Waxaan leenahay waxaas wax ansaxa ma ahayn, sidii raggii hore u sheegay.
Waxaannu taageeraynaa oo taageersannahay sidii hore oo wax lagu qaybsan jiray oo lagu soo caanamaalay oo xalaasha ahayd oo aan la isugu ciilqabi jirin oo aan waxa weeye qolo qolo u ciilqabi jirin oo raalli laysaga ahaad in wax loo qaybsado. Waa ka warqabnaa 3 bilood ama 4 bilood wax ka yar baa dowladda u haray. Waxaan leenahay sidii wax lagu qaybsan jiray ha lagu qaybsado. Haddii kale, haddii ciddii wax kale isku dayda, iyadaa mas-uulka ah wixii ka dhaca halkaas. Haddii Alla idmo, annagu cid kalena taaban mayno, cid uma aana shirin. Haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, arrimaha iyaga iyo danaha iyago intaasay ku saabsan yihiin. Dadkaas degmada Buurtinle wada degan baanu ahayn, matalaadda ku wada leh, nin walba uu ka dhex muuqdo. Waa la diiday wixii. Haddii ciddii diiday iyadaa og meeshay geynayso. Annagu waxaan rabnaa dagaal ma rabno, dhib ma rabno. Maanta Buurtinle waxa weeye nabadgelyuu u baahan yahay, xaaladdiisa waa laga warqabaa. Waxaan leenahay sidii hore arrinta ha lagu soo celiyo oo dad degaanku ahaa iyadaa lagu caanamaalay, iyadaa wax lagu qaybsan jiray, iyadaa raalli lagu wada lahaa. Raalli lagama aha oo lama aqoonsano oo ma aqoonsanin wixii halkaa ka dhacay.